Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, sali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Waxaan kusoo dhex jirnay risaaladii ahayd Manhaj ulxaq, manduumatun fi lcaqiidati walakhlaaq, lilcalaamata asheekh Cabdiraxmaan ibn Naasir Assicdi raxmatullaahi caleyh ayaan kusoo dhex jirnay, waana dersigii saddexaad weeye. Qaala almualifu raximah llah: laqad qaamat alaayaatu tashhadu annahu ilaahun cadiimun fadluhu laysa yanfadu. Wuxuu yihi sheekh raxmatullaahi calayhi: laqad qaamat, way istaagtay, al aayaatu, aayaadkii way istaageen, tashhadu, inay ka markhaati kacayaan, annahu Eebe ilaahun macbuud inuu yahay, cadiimun weynin badan, fadluhu fadligiisa laysa ma ahaanin yanfadu mid maaragtayay baaba'aya oo dhammaanaya ma aha. Ilaahay fadligiisa iyo maaragtayay nicamkiisa ma aha mid dhammaanaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ku yidhi: laqad qaamat alaayaat almutanawica alkathiiratu albaahiratu alcadiima, aayaadka faraha badan ee noocyaha kala duwan ah waxay ka markhaati kacayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay macbuud weynin badan oo mutay cibaada, mutay inuu asaga uu yahay subxaanahu wa tacaala. Ayib, waxaa doqonnimo ee marka in maaragtayay cid aanan wax gallado ay ku gasha aanan jirin iyo wax gallado ay leedahay inaad maaragtay aada la aadda cibaadada Rabbi subxaanahu wa tacaala uu lahaa, inaad xaggeeda u leexisaa nasiib darre ah. Ayib, fadluhu laysa yanfadu buu ku yidhi, manuhu wajuuduhu wa cataa'uhu laa yanfad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu bixinaya mid dhammaanaya ma ah. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allahi baaq. Ayib, fadligiisa marka mid baaqi ahaanaya way subxaanahu wa tacaala. Wamaa bikum min nicmatin famin Allah wain tacuduu nicmat Allah laa tuxsuuha. Xadiidkii xadiisulqudsigiina waad garanaysaan, arbaciinka aad ku soo marteen: yaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum qaamuu fii saciidin waaxidin fasa'aluunii faacطaytu kula insaanin mas'alatah maa naqasa dalika mima cindii ila kama yanqusu almikhyatu ida udkhila albaxr. Garanaysaan xadiidkaane, fi Saxiix Muslim iyo keyrkiiba ku sugnaa. Ayb, laqad qaamat, way istaagtay, al aayaatu, aayaadkii way istaageen, tashhadu, inay ka markhaati kacayaan, annahu Eebe huwa ilaahun inuu yahay, annahu Eebe ilaahun macbuud inuu yahay, cadiimun weynin badan, fadluhu fadligiisa laysa ma ahaanin yanfadu mid maaragtaaye baaba'aya oo dhammaanaya ma ah. Faman kaana qofkii ahaada min gharsi lilaah, Alla tallaalkiisa qofkii ahaada subxaanahu wa tacaala, ajaabahu, waa ajiibaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, awaamirtiisu qaadanayaa wey. Walaysa ma ahaanin liman qof wallaa joodsado wa adbara dubur joodiya muscidu mid liibaanaya ma ah. Wuxuu ku yidhi sheekh raxmatullaahi calayh: faman kaana min gharsi lilaah, qofkii ahaada Alla tallaalkiisa iyo abuurkiisa qofkii ahaada. Wuxuu milicsanayaa xadiid fii musnadi Imaamu Axmed wa Sunan Ibni Maajah ku yimid, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: laa yazaalu Allahu yagrisu fi hada addiini garsan yastacmiluhum fii taacatihi. Ilaahay ka zuuli mahayo diinkan inuu u abuuraayo dad, kadibna uu shaqaalaysiinayo daacadiisa u shaqaalaysiinayo. Xadiidkaasuu milicsanaya. Xadiidkana wuxuu la macno yahay xadiidkii kale: laa tasaalu taa'ifatu min ummatii cala alxaqi mansuura. Xadiidkaasuu la macno yahay. Ayb, walaysa liman wallaa.
Uma ahaanin qofkii joodsada, qofkii joodsada, tayib, oo ka joodsada Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa ka joodsada oo dubur joodiyo ka taga maaragtaaye xaqa Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, mid liibaanaya ma aha. Saas ayada wey. Faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa, waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Ayb, faman kaana qofkii ahaaday min garsi lilaah, Allah subxaanahu wa tacaala tallaalkiisa qofkii ahaado, ajaabahu, waa ajiibayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Awaamirta Allah subxaanahu wa tacaala buu qaadanayaa qofka asage, wixii Ilaahay uu ka reebana waa ka haraya. Walaysa ma ahaanin liman qofkii wallaa joodsada wa adbara dubur joodiya muscidu mid liibaanaya ma aha, mid khasaaray weeye e ma liibaanaya kaa asaga. Calayka bitaqwa Allahi fii ficli amrihi watajtanibu almanhiya canhu watubcidu. Calayka ilzam, waxaad laasimtaa bitaqwa Allah, Ilaahay cabsidiisa laasim, fii ficli amrihi, amarkiisa samayntiisa laasim Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa, watajtanibu kana dheeraa oo ka fogow almanhiya canhu, almanhiya kan la iska reebay, canhu xaggiisa, wa tubcidu kana fogow buu ku yidhi sheekh raxmatullaahi calayh. Calayka bitaqwa Allah, ilzam taqwa Allahi jala wacala waxaafid calayha wakun min ahliha, ehelkeeda ka mid noqo, fii ficli amrihi watajtanibu almanhiya canhu watubcidu. Wahadihi xaqiiqatu taqwa, ficlun lilawaamiri waijtinaabun linnawaahi. Dalqi Ibnu Xabiib baa la weydiiyey taqwada maxay tahay, markaasuu wuxuu yidhi: taqwa Allah an tacmala bitaacati illaah calaa nuurin min Allahi rajaa'a thawaabi illaah. Taas ayada weeye cabsida, waxaa weeye taqwada, waxaa weeye inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa inaad fasho wey, calaa nuurin min Allah, nuur Ilaahay xaggiisa ka yimid ku fasho. Ayib, rajaa aad rajaynaysa Ilaahay thawaabkiisa. Waataqwaa tarku macaasi illaah, inaad ka tagta wey Ilaahay macaasidiisa, calaa nuurin min Allah khawfa ciqaabi illahi jala wacalaa. Ayib, calayka ee ilzam laazim bitaqwa Allahi, Ilaahay cabsidiisa laazim, fii ficli amrihi, amarkiisa samayntiisa, watajtanibu ka dheeraaw almanhiya canhu, kan la iska reebay xaggiisana ka fogow buu ku yidhi, wa tubcidu kana fogow. Ayib, wa tubcidu. Wakun mukhlisan lilaahi waxdar min alriyaa. Wakun waxaad ahaataa mukhlisan mid u baraxtira lilaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid u baraxtira cibaadada oo dhan, mid Ilaahay u baraxtira ahaw subxaanahu wa tacaala, mid ay cibaadadiisa khaalis taho Ilaahay u baraxla'dahay ahaw. Waxdar ka digtoonaaw min alriyaa, istustuska iyo riyaha ka digtoonaaw. Wataabic raac rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa subxaanahu wa tacaala, in kunta tacbudu, haddii aad caabudaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, haddii aad Alla caabudayso raac buu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waddadiisa raac. Cibaadada waxay lahayd laba shardi, laba shardi bay. Camalka saalixa wuxuu lahaa laba shardi, labada shardi oo halkan uu ku oofsado sheekha raxmatullaahi calayh. Ayb, wakun mukhlisan fii acmaalika kulliha, alaa lilahi addiin alkhaalis wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Waalkhaalisu assaafi annaqiyu aladi laa shaa'ibata bihi, wax maartay dheeha uunan jirin. Wamacnaa ikhlaasu ddiini lilah an yakuuna saafiyan naqiyan laa yuraadu bihi ila Allahu jala wacala, ila Allaha jala wacala, Ilaahay ma ahana meel kale aan loola qasdayn. Waxdar min alriya wa huwa ضid alikhlaas, kun calaa xadarin shadiidin min alriyaa, iska ilaali riyaaga iyo istustuska iska ilaali. Kaa marka waa shardiga ahaa ikhlaaska ayaa weeye kaa asaga. Wataabic rasuula Allah in kunta tacbudu, waa shardiga ahaa almutaabaca, shardiga ahaa weeye.
Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad, ka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay weye. Ayb, wa kun ahaw mukhlisan, mid u baraxtira camalkiisa, lilaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid u baraxtira camalka ahaw. Waxdar, kana digtoonaaw, min alriyaai, riyaaga, istustuska ka digtoonaaw. Wataabic, raac, rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa raac, in kunta, haddii aad tahay, in kunta, haddii aad tahay, tacbudu, mid Ilaahay caabudaya subxaanahu wa tacaala. Watawakal, cuska, cala araxmaani, Allaha Raxmaane cuska, xaqan, si dhabe u cuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala, si dhabe Ilaahay u cuska. Wathiq bihi, kuna kalsoonaaw. Liyakfiika, waa kaaga filnaanayaa, maa yuqniika, wax ku deeqa. Xaqan, si dhabe, waa arrin xaqiiqe oo jirta wey, Ilaahay inuu kaaga filnaanayo wax walba. Watarshudu, waadna hanuunaysaayo, Ilaahay waa ku hanuuninaya subxaanahu wa tacaala. Ayb, watawakal cala alraxmaani xaqa. Watawakul camalu lqalbi wey, liyakun altawakulu qaa'iman fi qalbika xaqiiqatan. Ayb, wahuwa an yufawida alcabdu amrahu ila Allah, addoonka inuu amarkiisa dhammaan Ilaahay u bandhiga wey. Wathiq bihi, athiqatu tawakulun, bal hiya khulaasatu tawakul wa lubuh. Ayib, waa tawakulka khulaasadiisa iyo lubbigiisa weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiid fi sunani Abi Daawuud bisanadin xasan: "Allahuma raxmataka arjuu falaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn waaslix lii sha'nii kullahu, laa ilaaha ilaa ant." Saasuu leeyay nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Liyakfiika maa yugniika xaqaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala liyakfiika maa yugniika, kaaga filnaanaya wax maarta ay ku deeqo adduunyadaada. Ayib, si dhab ah Ilaahay baa kaaga filnaanaya subxaanahu wa tacaala, waana arrin xaqiiqa oo jirta wey. Watarshudu, waadna hanuunaysaa, tanaalu sabiila arashaad. Wahada fiihi tanbiihun min annaadim ana atawakula yajibu an yakuuna musaaxiban lilcabdi fi umuurihi addiiniyati waddunyawiya, fayajibu an tatawakala cala Allahi fi umuuri dunyaaka liyakfiika maa yugniika, wayajibu an tatawakala calayhi subxaanahu wa tacaala fi umuuri diinika liturshida. Ayib, tawakal cala araxmaan, tawakal, cuska, cala araxmaani, Allaha Raxmaane dushiisa, xaqan, si dhabe u cuska, si dhabe u cuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wathiq bihi, kuna kalsoonaaw, liyakfiika, si uu kaaga filnaado, kaagaba filnaan, maa yugniika, wax ku deeqa kaaga filnaanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa adduunyada maaragtay hortaadoo dhan buu ku keenaya subxaanahu wa tacaala. Xaqan, arrin dhab e wey arrinkaa asaga. Watarshudu, waadna hanuunaysaa, Ilaahay waa ku hanuuninayaa subxaanahu wa tacaala, oo qofkii Ilaahay ku xirma Ilaahay waa hanuuninayaa subxaanahu wa tacaala. Ayib, tawakulkeena intaas oo soo bax. Tasabar can ilcisyaani wasbir lixukmihi wasaabir cala ataacati callaka tascadu. Halkan wuxuu ka guda galay sabarka waxaa la yidhahda ayuu ka guda galay. Beytkan weliba wuxuu kaga hadlayaa sabarka noocyihiisii saddexda ahaa buu kaga hadlaya. Tasabar, ayib, ka fogow oo ka sabar, can ilcisyaani, macaasida, macaasida ka sabar oo naftaada ka xabis, ka xabis naftaada macaasida, ka qabo, can ilcisyaan. Wasbir lixukmihi, Ilaahay xukunkiisana ku sabar, alqadaa walqadar wey, alqadaa walqadar ku sabar. Wasaabir, sabar, cala aacaati, daacooyinka dushoodana ku sabar. Callaka, waxaa laga yaabaa, callaka, waxaa xaqiiqe, tascadu, inaad maaragtay liibaani baa xaqiiqe. Ayib, tasabar can ilcisyaan. Ayib, tasabar can ilcisyaan ee bimanci nnafsi can ficli dunuubi wa xabsiha, ayib, can ilwuquuci fi maxaarim illaah, inaad nafta aad ka qabata ayaa la doonaya. Wasbir, aayadda waatay ahayd, fasbir wasbirhum wahjurhum hajran jamiila. Ayib, wasbir calaa maa yaquuluun wahjurhum hajran jamiila, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tuu leeyahay wey. Ayib, wasbir lixukmih, Waa sabarka qeybtiisii labaad wey, sabarka qeybtiisii labaad calaa qadarka Alle iyo qadaa alqadaa walqadar iyo masaa'ibta qofka inuu ku sabra. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Taa ayada wey. Wasaabir cala ataacaat, daacooyinkana ku sabar oo u adkaysa oo cibaadada maaragtay u dulqaada oo mid maaragtay hayiin u ahaa cibaadada. Facbudhu wastabir licibaadatih, yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Callaka tascadu, saa haddaad yeesho waxaa xaqiiqe inaad liibaanaysa, Ilaahina uu ku karaamaynaya subxaanahu wa tacaala baa xaqiiqe ah. Marka adiga ha lagaa helo wey arrinka asaga. Tasabar, ka sabar oo ka fogow oo ka carar oo ka xabis naftaada, naftaada ka xabis can ilcisyaani, macaasida naftaada ka xabis. Aayad waxay jirtaa kulansanaysa sabarka noociisa ee macaasida oo laga hara, dayib, iyo maaragtay daacada oo lagu sugnaada labada. Aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa uu ku leeyahay: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah. Ayib, kuwaas naftaada ku xabis baa layidhi, ku xabisa naftaada. Ayib, walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tutic man agfalna. Kuwaas mujrimiinta ahna ayagana maaragtay xaggooda ka sabar baa layidhi oo nafta ka reeb, ka reeb. Tanoo daacada oo kuwan aad la joogtay asxaabu sufa ahne ku sabar oo nafta ku xabis, waa daaca. Kuwaana maaragtay ka xabis oo kuwaa maaragtay iyo waxooda ay u hanqaltaagin. Ka ayadda labada qayb way kulansanaysaa. Tasabar, tasabar can ilcisyaan, tasabar, ka sabar can ilcisyaani, macaasida. Wasbir, kuna sabar lixukmihi, Ilaahay xukunkiisa, alqadaa walqadar wey. Wasaabir, ku sabar cala ataacaati, daacooyinka. Callaka, waxaa laga yaabaa ama waxaa xaqiiqe tascadu inaad liibaanaysa ayaa xaqiiqe ah. Wa kun ahaw saa'iran bayna almakhaafati waalrajaa. Wa kun, waxaad ahaataa saa'iran mid socda bayna almakhaafati, cabsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa aad ka baqayso, waalrajaa, iyo rajaa Ilaahay aad rajaynaysa, raxmadiisa aad quu daraynaysa ood rajaynayso. Humaa labada ka janaaxay taa'irin, shimbir labadiisa garab oo kale wey. Xiina waqtigii taqsidu aad qasdaysa ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada u qasdaysa. Ayib, wakun saa'iran bayna almakhaafati waalrajaa xiina taqsidu fi sayrika ila Allahi jala wacala xuban lahu wa talaban liridaah. Kun fi hada asayr ilayh tabaaraka wa tacaala bayna almakhaafati waalrajaa. Wa hadihi الثلاث، المحبة والرجاء والخوف، ومحركات للقلوب. Quluubta waxyaalaha dhaqaajiya weeye. Ayib, quluubta maaragtay la doonaya inay mar walba maaragtay ay ka muuqdaan. Waalkhawfu almaqsuudu minhu alzajr walmancu min alkhuruuji can alطariiqi, falmaxabatu talqa alcabdu fi الsayri ila maxbuubihi subxaanahu wa tacaala. Ayib, xiina taqsidu Allah, Ilaahay markaad u qasdaysa, muxiban lahu taaliban liridaa. Qaala jala wacala: ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrab wayarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabah. Ayb, wa kun ahaw saa'iran mid socda bayna almakhaafati, cabsi, iyo warajaa, raja Ilaahay aad raxmadiisa aad qu daraynayso ood rajaynayso, iyo cabsi aad ka baqaysa ciqaabkiisa subxaanahu wa tacaala. Labada dhexdooda qof ku socda ahaw. Humaa labadooda ka janaaxi daa'irin, shimbir labadiisa garab oo kaleeta wey, shimbir labadiisa garab oo kale wey. Dayib, xiina waqtigii taqsidu aad qasdaysa eed Ilaahay u qasdaysa subxaanahu wa tacaala, labadaa inaad ku noolaata ayaa la doonayaa. Qur-aankana in badan buu israaciyaa: nabbi cibaadii inii ana alghafuuru araxiim Wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Waqalbaka tahirhu, waqalbaka qalbigaada, tahirhu nadiifi qalbigaada, wa min kulli aafatin, watahirhu ka tahir oo ka nadiifi, min kulli aafatin aafa kasta. Wa kun ahaaw abadan weliga, ayib, wa kun ahaaw abadan weligaaba, tatafaqadu mid barbaara, can caybihi caybihiisa mid barbaara ahaaw. Wa qalbaka tahirhu wa min kulli aafatin, ay ijtahid fi tathiiri qalbik wa tanqiyatihi min kulli alaafaat, kaijtihaadika fi tathiiri malaabisika wa tandiifi badanika min alawsaakh. Waalqalbu awlaa bitathiir, qalbiga ku habboon maaragtayay oo ka mudan in maaragtay la nadiifiyo oo amraad alquluub oo dhan laga nadiifiyo. Ayib, wa kun abadan tatafaqadu can caybihi, waxaad ahaataa daa'iman weligaaba maaragtay qof barbaara caybihiisa ahaa oo kuwiisa ku mashquula, kuwa bani dadka kale ha fiirina, horta kuwaada fiiri wey. Daa'iman fatish can cuyuubi nafsik wa can amraadi qalbik wama fiika min alaafaat litacmala cala tanqiyatihi wa tathiirihi mustaciinan billahi tabaaraka wa tacaala. Wa qalbaka qalbigaada tahirhu nadiifi, wa min kulli aafatin, watahirhu ka nadiifi, min kulli aafatin aafa kasta ka nadiifi, min amraadi alquluub oo dhan, hadday xasadnimo noqoto, hadday nifaaq noqoto, hadduu kufri yahay, amraad alquluub oo dhan ka nadiifi wey. Wa kun ahaaw abadan weliga tatafaqadu mid barbaara, can caybihi caybihiisa mid barbaara ahaaw, qof ku mashquulsan caybihiisa ahaaw. Caybaha dadka maaragtaayay iska yaree inaad dabagalgasho ood firfiirisa iska yaree. Ayib, wajamil binusxi alkhalqi qalbaka inahu la aclaa jamaalin lilquluubi waajwadu. Wajamil qurxi buu ku yidhi sheekha raxmatullah caleyh, binusxi alkhalqi u daacad miirid khalqiga aad u daacad miiraysa, qalbaka qalbigaada ku qurxi. Wajamil qalbaka qalbigaada qurxi buu ku yidhi. Maxaan ku qurxiyaa? Binusxi alkhalqi, u daacad miirid aad khalqiga u daacad miiraysa. Qalbigaada waa inuu khalqiga maaragtay saafi u ahaado, cidna maaragtay aad cuqdad aadan u haynin weeye. Dadka muslimiinta qalbigaada waa inuu saafi u ahaado. Innahu nasaa'ixda iyo daacad miiridda khalqiga u daacad miirta la aclaa jamaalin, la aclaa jamaal, quraxtan ugu sarraysa wey, lilquluubi quluubta, quluubta u ahaatay, quraxtan ugu sarraysa oo lilquluubi quluubta u ahaatay. Wa ajwadu, ayib, waana midda maarata ugu qurax badan. Wa ajwad, waana ugu wanaagsan tahay oo ugu qurax badan tahay, taas ayada wey. Ayib, wa ajwadu hiya ajmal, ayadaa ugu qurax badan. Wa ajwadu mima tatajamalu bihi alquluub wa tataxalla. Ayib, wajamil binusxi lkhalqi, binusxi lkhalq, khalqiga maaragtay inaad u daacad miirato. Xadiidkii waad garanaysaan fi saxiixi Muslim: addiinu nasiixa, addiinu nasiixa, addiinu nasiixa. Qulna liman ya rasuula Allah? Qaala lilahi walikitaabihi walirasuulih walia'immati almuslimiina wa caamatihim. Xadiidka idan watakunu nasixatu lahum bian yuxiba lahum maa yuxibu linafsih wayakrahu lahum maa yakrahu linafsih. Naftiisa wuxuu u nacayana waa inaad u nacdo, naftaada waxaad u nacayso waa inaad u nacdo, naftaada waxaad la jeceshahayna waa inaad la jeclaato weye. Ana anasiixata lilkhalqi waasalaamata min gishihim tucaddu jamaala lilquluubi waziinatan laha, bal hiya ajmalu waajwadu maa tatajamalu bihi alquluub. Waxyaalaha ugu wanaag badan way qalbiga maaragtaayay isku qurxiya ama lagu qurxiya. Wajamil qurxi buu ku yidhi sheekha raxmatullaahi caleyh, binusxi lkhalqi, daacad miirid aad khalqiga u daacad miirta oo daacad u tahay, qalbaka qalbigaada taa ku qurxi oo maaragtay taa ka dhaqan dhiguu ku yidhi. Innahu nasaa'ixda khalqiga aad u daacad miirto ood u nasteexaysa la aclaa jamaalin, quraxtan ugu sarraysa wey, lilquluubi oo quluubta u ahaatay, wa ajwadu uguna wanaag badan oo ugu qurxan yaa wey.
Wasaaxib idaa saaxabta kulla muwafaqin yaquuduka lilkhayraati nusxan wayurshidu. Wasaaxib, la saaxib buu ku yidhi sheekha, idaa saaxabta, markaad la saaxibaysa, kulla muwafaqin, qof kasta oo la waafajiyey xaqa, Ilaahay xaqa u waafajiyey, kaa la saaxib buu ku yidhi sheekha. Yaquuduka, waa ku hogaaminayaa, lilkhayraati ee ila alkhayraati buu ku hogaaminayaa qofka asaga, nusxan, daacadnimo darteed. Ilan qof maaragtay daacad eh, qof naasixe wey. Marka wuxuu ku hogaaminayaa khayrka wey. Wayurshidu, waana ku hanuuninayaa. Ee haddii aad cid la saaxiibayso, waxaad la saaxiibtaa kulla muwafaq buu ku yidhi, qof kasta oo la waafajiyey xaqa maaragtay la saaxiib. Ixris cala intiqaa'i alasxaab, asxaab qiimo badan inaad doorato. Watakhayuru alikhwaan fi saxiix waxaa ku sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, Musnad Imaam Axmed wey xadiidka iyo keyrkii: almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Qofka calaa diini khaliilihi, diink saaxiibkii maaragtayay mabda'a u qaato asagana qaadanaya, diinta u ahaado asagana ahaanaya. Idan qofka maaragtay ha fiiriyo qofka uu la saaxiibaya. Falaysa lilmu'mini an yamshi maca man shaa, bal yanbagii lahu an yatakhayara min alasxaabi waalikhwaani alrufaqaa kula muwafaq. Qof kasta oo la waafajiyey xaq, Ilaahay xaqa uu waafajiyey, inuu maaragtay la saaxiiba ayaa la doonaya. Maxaad ka heli? Yaquuduka lilkhayraat ee ila alkhayraat. Haddii jeerbu maaragtay wanaagga iyo khayrka ayuu ku hogaaminayaa. Maxaa yeele waa qof naasixa wey, nusxan, qof naasixa wey, mar walba waa kuu nasteexaynaya, waana ku maaragtay ku hanuuninaya. Waxaa ku sugan fi saxiixayn nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: mathalu ljaliisi asaalixi waljaliisi suu ka xaamili lmisk. Qofka maaragtay la fariista qofka wanaagsan iyo kan la fariista qofka xun wuxuu la mid yahay kan la fariista qofka wanaagsan ka xaamili lmisk. Dayib, qof maaragtay miski xumbaarsan ood la fariisatay. Kan kalena wuxuu la mid yahay ka naafikhi lkiir, qof maaragtay kiirka iyo maaragtay buufinka iyo biraha guba ood la fariisatay. Fa xaamilu lmiski imaa an yuxdiyaka, ayib, imaa inuu wax kaaba siiyo, wa imaa an tabtaaca minh, iyo inaad ka iibsata, wa imaa an tajida minhu riixan tayiba. Wanaafikhu lkiir sooma, imaa an yuxriqa hiyaabaka, dharkaadii imaa inuu gubo, wa imaa an tajida riixan khabiitha, riix ur badan inaad ka hesho. Saasay marka ola mid yihiin. Marka had iyo jeer waa inaad doorato qofka maaragtay aad la fariisanaysa, weliba waa inaad doorato qofka wanaagsan weeye. Ayib, khaasatan daalibulcilmi markaad tahay, intabih. Wa saaxib, la saaxib buu ku yidhi sheekha, idaa saaxabta, markaad la saaxiibayso qof, kulla muwafaq, qof kasta oo la waafajiyey xaqa, oo had iyo jeer maaragtay kitaabka Qur-aanka iyo sunnada ay yihiin waxa hogaaminaya, kaa la saaxib buu ku yidhi. Yaquuduka, waa ku hogaaminaya qofka asaga, lilkhayraati ee ila alkhayraati buu ku hogaaminaya. Ayib, nusxan, daacadnimo darteed, waa qof daacadda, asagaa daacadda. Ayib, wayurshidu, waana ku hanuuninaya, waa ku hanuuninaya, xaquu maartaye kugu hanuuninaya. Ayib, wa iyaaka walmar'a aladii in saxibtahu khasirta khasaaran laysa fiihi taradudu. Wa iyaaka, waxaan u kala digayaa buu ku yidhi sheekh, adiga iyo walmar'a, qofka, alladii kaasoo in saxibtahu, haddii aad la saaxibta, haddaad la saaxibto, khasirta, aad khasaaraysa, khasaaran, khasaaro, laysa, aanan ahayn, fiihi ee fi lkhasaarati taradudun, wax shaki la yidhaah uun ahayn. Waa khasaaro cad wey, wax taradud iyo shaki kuma jiro, khasaaro cad wey. Qofkaa iska ilaali buu kuri. Wa iyaaka walmar'a. Ayib, ka digtoonaaw quranaa'u suu, ka digtoonaaw dadka ayaga waa dad xunxun, ka digtoonaaw buu ku yidhi sheekha raxmatullaahi calayhi. Ayib, adi iyo waxaan u kala digayaa dadka xunxun ayaan u kala digayaa, ee haddii aad la saaxiibta aad khasaaraysa adduun iyo aakharaba aad khasaaraysa, labadaba aad baabicaysa, iska jir buu ku yidhi sheekha raxmatullahi caleyh. Wa iyaaka, adiga iyo waxaan u kala digayaa, walmar'a, qofka, alladii kaasoo in saxibtahu, haddii aad la saaxiibta, Khasirta aad khasaaraysa, khasaaran khasaara, laysa aanan ahayn fiihi ee fi lkhasaarati taradudun, shak uuna ahayn, aan laga shakinaynin khasaaranimadeeda, aan laga shakinaynin, bal ay caddahay khasaaranimadeeda ay caddahay. Ayib, khud ilcafwa, khud qaada, alcafwa cafwi qaada. Mar walba waxaad xigtaa buu ku yidhi cafwi, cafwi. Khud ilcafwa min akhlaaqi man qad saxibtahu. Khud ilcafwa, cafwi qaada, min akhlaaqi man qof dhaqankiisa, qad saxibtahu aada la saaxibtay, waxaad ka qaadataa mar walba cafwi. Qofka aada la saaxibtay mar walba dhaqankiisa wax ku khalal geliya haddii aad aragta, waxaad dhibsata haddii aad aragta, mar walba waxaad ka qaadataa maaragtay cafwi. Kamaa ya'muru raxmaan, sida uu amraya Allaha raxmaan, fiihi ee fii akhdi alcafwi, cafwi in la qaato hade, wayurshidu uuna hanuuninayo oo dadka uu ku toosinayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku hanuuninayo. Sheekh wuxuu kuu soo dardaarmay inaad dadka wanaagsan aad la saaxiibtay, dadkii wanaagsanaa ee ahlu khayrkeed la saaxiibtay. Ayib, waxaa laga yaabaa inaad qaarkood aad ka hesha muxuu ahaa wax maaragtayy aada dhibsata inaad ka hesha, mana ka tegi kartid oo dad maaragtay qiimo badan oo wanaag badan wey, kama tegi kartid. Dadka noocaas ee maaragtay akhlaaqdooda markii wax ku dhiba aada aragta, cafwi ka qaaduu ku yidhi sheekh. Saas weeyaan, khudi alcafwa wa'mur bilcurf waacrid can aljaahiliin. Nabigaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nabigaa lagu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Dhaqankoodana saas way saxaabada ridwaanullaahi calayhim, ayagana dhaqankooda saasuu ahaa. Mar walba marka inaad cafwiga xigta ayaa la doonayaa. Ayib, khud ilcafwa, cafwiga qaaduu ku yidhi. Ayib, min akhlaaqi man qof dhaqankiisa, qad saxibtahu aad la saaxibtay, kaad la saaxiibtay akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa cafwi ka qaado. Haddii aad aragta wax muxuu ahaa aada dhibsata, haddii aad ku aragta cafwi ka qaaduu ku yidhi sheekha. Kamaa ya'muru raxmaanu, sida alla u amraaya, fiihi fii akhdi alcafwi, cafwi in la qaata, wayurshidu uuna toosinayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu ku hanuuninayo oo u dardaarmayo dadka. Taas ayada weeye, khud ilcafwa wa'mur bilcurf waacrid can iljaahiliin, nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa lagu yidhi, saasaana la doonaya. Taraxal can addunya falaysat iqaamatan walaakinaha zaadun liman yatasawadu. Taraxal, ka guur, can iddunyaa, adduunyada, adduunyada ka guur oo ka raruu ku yidhi sheekh. Dardaaran aada u qiimo badan wey, daalibulcilmigan maanta uu aad ugu baahan yahay. Taraxal, ka guur, can iddunyaa, adduunyada, falaysat ma ahaanin, iqaamatan meel lagu nagaada ma ah, meel lagu nagaada ma ah iqaama, walaakinahaa warkii lagu noqoy, zaadun sahay wey, liman qofkii yatasawadu sahay qaadanay, qofkii sahay inuu qaata doonayo yaa wuxuu joogaa meel ay suurtagal tahay inuu sahay ku qaato. Watasawaduu fa ina khayra zaadi attaqwa wattaquuni yaa uli lalbaab. Taraxal can iddunya, adduunyada ka guur. Ayib, ha ictibaarinin nolosha adduunyada inay tahay mid sugnaanaysa, inay tahay ha ictibaarinin daartan daar sugnaanaysa inay tahay ha ictibaarinin, bar daar waxaa weeye maaragtay tuqyaan iyo xadgudub yaa weeye, waa daar laga guuri doono. Marka maaragtay ka guur buu ku yidhi. Caliy ibn Abi Taalib radia allahu canhu athar qiimo badan oo laga soo naqliyay wuxuu yidhi: irtaxalat iddunyaa mudbira, adduunyadii baa raratay oo guurtay, mudbira ayadoo dabada joodisay, ayadoo dabaday joodisay haddii. Wartaxalat alaakhiratu muqbila, aakharana ayadana way guurtay, muqbila ayadoo maarata soo qaabishay. Wahaakadaa qof walbana noocaa wey, adduunyana dabada u joodinaya, aakharana waa qaabilaya wey. Walikulli waaxidin minhumaa banuun, mid kasta mid kastana waxay leedahay dad bay leedahay, aakhare iyo adduunyadaba. Fakunuu min abnaa'i alaakhira walaa takunuu min abnaa'i addunya fa ina alyawma camalun walaa xisaab. Maanta camal wey, adduunyaa la jooga haddee inaad camal fasho, xisaab laakiin maanta ma jirto. Wagadan xisaabun walaa camal, berri laakiin xisaab baa jiraa, camalna ma jiro. Idan.
Hadda maaragtaayay sahay qaada ayuu ku leeyahay. Waana athar saxiix ah, Alimaam Albukhaari uu ku keena kitaabkiisa maaragtay Saxiixuljaamica ayuu ku keenaa. Ayib, nabiga calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi ibnu Cumar ayuu wuxuu qabtay garabkiisu saa u qabtay. Ayib, markaasuu wuxuu yihi: kun fi dunya kaannaka gariibun aw caabiri sabiil. Adduunyada waxaad ku ahtaa sida qof masaafur ah ama qof waddo goynaya oo kale sideeda ku ahaa. Cabdullaahi ibnu Cumar marka xadiidka wuxuu ka qaatay, wuxuu yidhi: idaa amsayta falaa tantadir asabaax, haddaad galabaysato subaxa sugin. Wa idaa asbaxta falaa tantadir imasaa, haddii aad waabariisatana galab ha sugin. Wakhud min sixatika limaradika, markaad caafimaad qabta ka faa'iidayso oo maradka aad u qaado, waxaa ku soo mari doonaa waqti aad jiran tahay. Wa min xayaatika limowtika, intaad nooshahayna aakharadaada u shaqaysa ku yidhi, ee geeridaada u shaqaysa. Saas ayadee waana dardaarankii maartaayay ahlu cilmiga raximahum ullahu dhammaantood, adduunyada inaynan baaqi ahaanaynin. Ayib, mu'minu aali Fircawn: yaa qowmi inamaa hadihi alxayaatu addunya mataac wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar. Ayib, marka qofka waxaa la doonaya laakinaha walaakinaha zaadun liman yatasawadu. Ayib, watazawaduu faina khayra zaadi attaqwa wattaquuni ya uli lalbaab. Taraxal, ka guur buu ku yidhi, can iddunyaa, adduunyada, falaysat ma ahaanin iqaamatan, meel lagu nagaado ma aha, meel lagu nagaado adduunyada ma aha. Walaakinahaa, warkii lagu noqoyo, zaadun, sahay wey, liman qof bay sahay u tahay, yatasawadu, sahay qaadanay. Qof raba inuu sahay qaata ayay sahay u tahayo joogaa maaragtay meeshii ay suurtagal ahayd inuu sahay qaata. Ayib, wa kun ahaaw saalikan mid qaadaya turuqa addiin, wa kun ahaaw saalikan mid qaadaya turuqa aladiina kuwii maaragtaayay waddadooda, taqadamuu hormaray, kuwii hormaray waddadooda mid qaaday ahaaw. Dadkii wanaagsanaa ee kheyrka badnaa waddadooda mid qaaday ahaaw. Dadka in lagugu xirana waa matlab sharci ah weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu leeyahay: fain aamanuu bimithli maa aamantum bih faqad ihtadow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa sidaa leh. Gaaladan iyo mushrikiintan haddii ay rumeeyaan xaqa siday maaragtay kuba ay u rumeeyeen, hadday u waa saxaabadii, fain aamanuu bimithli maa aamantum bih, ayib, ama waxaad iniga rumayseen haddii ay rumeeyaan, faqad ihtadow. In lagugu xira marka dadkii wanaagsanaa ee salafka waa matlab sharciga wey. Wa kun ahaaw saalikan mid qaaday duruqa aladiina kuwii maaragtay waddadooda taqadamuu hormaray buu ku yidhi, asalafu asaalix walaa siyama asaxbu alkiraam ridwaan ullaahi calayhim. Ayb, taqadamuu hormaray ila almanzili albaaqi, gurigii maaragtay baaqiga ahaa u hormaray, daarul aakhira wey, alladii kaasoo laysa aanan ahayn yanfadu mid dhammaanaya aanan ahayn. Kuwa ay iyaga waddadoodii mid qaadaya ahaw buu ku yidhi. Waa kube? Waa saxaabada ridwaan ullahi calayhim, salafu saalix weeye, waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaan. Fakun saalikan dariiqa haa'ulaa'i alakhyaar. Ayib, saa'iran calaa nahjihim ahaw mid maaragtay qaaday ila almanzili albaaqi, gurigii maaragtay baaqiga ahaa, aladiina sabaquuka ila daari alaakhira, daarta aakhara. Ayib, wakun ahaw saalikan mid qaadaya ahaw turuqa aladiina kuwii waddadooda taqadamuu hormaray ila almanzili gurigii albaaqi, taqadamuu hormaray oo u hormaray ila almanzili gurigii iyo daartii albaaqi baaqiga ahayd u hormaray, daarul aakhira wey. Ayib, alladii kaasoo laysa aanan ahayn yanfadu mid dhammaanaya aanan ahayn. Ayib, guri haddee baaqi ah weligii joogaya wey. Kuwaas marka waddadooda qaad kuna daya kuwa ayaga ah, saasuu ku leeyahy. Wa kun daakiran lilaahi fii kulli xaalihi. Wakun waxaad ahaataa, wakun waxaad ahaataa ayuha almuslim, waxaad ahaataa daakiran mid xusaaya lilaahi ilaahay subxaanahu wa tacaala fii kulli xaalatin, xaalad kasta mid ilaahay xusaaya haw. Ayib, falaysa ma ahaanin lidikri illaahi ilaahay dikrigiisa Waqtun waqti muqayadu la qayday, la gooyey, waqti la gooyey ma leh. Ilaahay waqti dikrigiisa waqti go-an ma leh. Ahaaw mid Ilaahay maaragtay dikrigiisa mar walba ku taagan oo xusaaya ahaaw. Ayib, ictani bidikri illahi subxaanahu wa tacaala fi kuli axwaalika wa jamiici shu'uunika walaa takun min alghaafiliin. Ayib, fi saxiix Muslim min xadiidi umi lmu'miniina Caaisha waxay tihi: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam yadkuru allaha calaa kulli axyaanihi. Xaaladihiisa oo dhan Ilaahay buu xusi jiray subxaanahu wa tacaala nebiga, haddii uu taagan yahay, haddii uu fadhiyo, haddii uu jiifo, haddii uu socdo, xaaladihiisa oo dhan Ilaahay buu xusi jiray. Adigana saasaa lagaa doonaya. Falaysa lidikri illaahi waqtun muqayadu, laysa hunaaka waqtun muqayad bixaysu yuqaalu laa yudkaru allaha jala wacalaa ila fi hada alwaqt. Waqtigan waxaan ahayn oo Ilaahay la xusaaya male, bal Allahu jala wacalaa yudkaru fi kuli waqtin wa fi kuli xiin wa fi kuli saaca min leylin aw nahaar, laakin hunaaka awqaat muqayadat liadkaarin mucayana, mithlu adkaari alsabaxi wa adkaari almasaa wa adkaari adbaari asalawaat wanaxwi dalika. Ayib, inaad ka faa'iidaysata ayaa la doonayaa marka. Wakun ahaaw ayuha almuslim daakiran mid xusaaya lilaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mid xusaaya ahaaw. Ayib, fii kulli xaalatin, xaalad kasta, xaalad kasta mid Ilaahay xusaaya ahaaw subxaanahu wa tacaala. Falaysa ma ahanin lidikri illaah Ilaahay dikrigiisa waqtun muqayad, waqti ma aragta ay qaydan ma laha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa waa maftuux. Marka ahaw mid mar walba Ilaahay xusaaya subxaanahu wa tacaala. Fadikru ilaahi alcarshi siran wa muclana. Fadikru ilaahi alcarsh, carshiga, ayib, allihii iska lahaa xusidiisa, siran si qarsoonna loo xusa, wa muclanan si muuqata oo calan iyo jahri loo xusa, yusiilu wuxuu bi'iyaa oo u zuuliyaa ashaqaa hoogga iyo walhama murugta ayuu canka xaggaada ka zuulinaya, wayatrudu wuuna maaragtay erinayaa, wayatrud. Ayib, fadikru ilaahi alcarshi siran ee fii nafsika, si qarsoon aada naftaada Ilaahay u xusta subxaanahu wa tacaala, wa muclanan bilisaanika aada muujiso. Ayib, ad ku dhawaaqda laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah aad tidhaahda, yuziilu ashaqaa hoogga ayuu zuuliyaa. Hadihi faa'iidatu luulaa wey. Fawaa'id dikri buu halkan gudagalay. Tan waa faa'iidada koowaad marka. Hadihi min fawaa'id dikri. Ayib, annahu yuziilu ashaqaa, wa zawaalu shaqaa yadullu calaa taxaquqi asacaada. Sacaado qofku inuu liibaanay, liibaan ay u xaqiiqowday bay tusaysaa, liana ashaqaa ضد السعادة, faida zaala ashaqaa xallat asacaada. Ayib, walham iyo murug canka xaggaada, wayatrudu waana erinaya, waa kaa zuulinaya wey. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Saas wey marka. Fadikru lilaah, fadikru ilaahi alcarshi, carshiga allihii iska lahaa xusidiisa, siran si qarsoon maaragtay aada u xusta, wa muclanan si maaragtay muuqata iyo jahri ah aada u xusta, yusiilu wuxuu zuuliyaa uu bi'iyaa ashaqaa hoogga iyo walhama murugta canka xaggaada maaragtay ka zuuliyaa oo ka bi'iyaa. Wayatrudu waana eriyaa, waa eriyaa oo wuxuu eriyaa murugta iyo shaqaaga iyo hoogga ayuu maaragtay ka eriyaa wey. Hadihi faa'idatu luulaa. Wayajlibu wuxuu soo jiidaa dikriga lilkhayraati khayr, dunyan adduunyadaada, fii dunyaaka wey, wa aajilan iyo aakharadaadaba khayr buu kuu soo jiidi. Wa in ya'tika haddii uu kuu yimaado alwaswaasu waswaas hadduu kugu imaado oo waswaas uu kugu imaadana, yowman maalin, yusharidu waxaa erinayaa oo cayrinaya oo fiijinaya addikru, dikrigaa maaragta fiijinaya. Wayajlibu lilkhayraati dunyan wa aajila. Faa'iida labaad, beytkan laba faa'iiduu ku sheegay. Faa'iidada koowaad waxa weeye dikriga waxyaalaha fawaa'idiisa waxaa ka mida lagana helo Wuxuu kuu soo jiidayaa khayr oo dhan ayuu kuu soo jiidaya, khayru dunya waalaakhira ayuu kuu soo jiidaya. Hadihi min fawaa'idi addikri. Ayib, waxaa kale wuxuu maaragtayey waswaaska iyo waxyaalaha kugu dhasha, ayib, ayadana maaragtay waa kaa erinaya. Waswaaskana dee inta badan shaydaan ku ahad, waswaaska iyo khaflada iyo hilmaanka iyo kudi maaragtay waa kaa erinaya, dikrigaasaa maaragtay cayrinaya. Waman yacshu can dikri araxmaan nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Khaflada ilan waxay ka ahaataa qofka oo maaragtay Ilaahay dikrigiisa aan lagu haynin ayay maaragtay ka ahaataa. Ayib, khaflada iyo kudi. Idan dikriga wuxuu kuu soo jiidaya khayr oo dhanna wuu kuu soo jiidi, khayru dunya waalaakhira. Ayib, waswaaska naftaada ku dhalanaya ama shayddaanka maaragtay ku waswaasinayana wuu kaa erinaya. Laba faa'iido markay halkaa kugu sheegay. Wayajlibu, wuu soo jiidaa dikriga, lilkhayraati khayr dunyan ee fii dunyaaka, adduunyadaada khayr buu kuu soo jiidi, wa aajilan iyo maaragtay aakhiradaadaba. Wain ya'tika hadduu ku yimaado alwaswaasu, waswaas hadduu kugu yimaado oo kugu dhasha, ama alwaswaas ism min asmaa'i shayaaiin haddaan ka dhigna, shaytaan hadduu ku yimaado yowman maalin, yusharidu, wuu erinaya dikrigaas maarata ayaa erinaya oo uu ka cararaya. Annahu yatrudu alwaswaas aladi huwa ashaytaan, fadikru llahi jala wacala taaridun lishayaaiini can alcabd, waa ka erinaya. Marka dikriga Ilaahay in la laazima ayaa la doonaya subxaanahu wa tacaala. Faqad akhbara almukhtaaru, faqad akhbara wuxuu ka waramay almukhtaaru kii la doortay Ilaahay uu doortay, waa nabigeena calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu ka waramay yowman maalin, wuxuu ka waramay lisaxbihi saxaabadiisana u waramay oo u sheegay bianna kathiira dikri, qofka dikriga badan, qofka in badan Ilaahay xuso subxaanahu wa tacaala, mufridu inuu maaragtay dikrigaa badan, dikrigaa faraha badan, fi sabqi inuu ku hormaraayo, dikrigaa faraha badan inuu ku hormaraayo, taasuu u sheegay nebiga calayhi salaatu wassalaam saxaabada. Ayib, faa'iida afraad buu kuu sheegaya, waana faa'ida cadiima weynin badan oo min fawaa'id adikri ah weeye. Nebiga calayhi salaatu wassalaam cadda addaakiriina biannahum assaabiquuna fi midmaari altanaafusi fi nayli mardaati illahi jala wacala. Ayib, fi saxiixi Muslim nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: sabaqa almufariduun. Sabaq ha hormaray, khayraadka oo dhan u hormaray, ridaha Alleh u hormaray, jannada ku hormaray almufariduun. Mufaridiinta marka maxay yihiin baa la yidhi. Saxaabada way weydiiyeen marka: wama almufariduuna yaa rasuula Allah, maxay yihiin? Nebigu wuxuu yidhi: addaakiruuna Allaha kathiira waaddaakiraat, waa ragga Ilaahay in badan xuso iyo dumarka Alla in badan xuso yaa uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqad akhbara wuxuu sheegay almukhtaaru nebiga calayhi salaatu wasalaam, almukhtaar kii la doortay oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam, yowman maalin lisaxbihi saxaabadiisa wuxuu u sheegay bianna kathiira adikri, qofka dikriga badan, qofka dikriga badan Ilaahay in badan xuso, ayib, mufridu inuu dikrigaa faraha badan inuu fi sabqi, mufridu dikrigaa faraha badan fi sabqi inuu ku hormaray ayuu sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ayb, wa awsaa waa dardaarmay nebiga calayhi salaatu wasalaam Mucaadan buu u dardaarmay, Mucaad ibnu Jabal ayuu nebiga u dardaarmay, yastaciinu inuu kaalmaysta ilaahahu ilaahiisa inuu kaalmaysta, calaa dikrihi xusidiisa inuu u kaalmaysta uu xusaayo, washukri iyo mahadnaq uu u mahadnaqaaya. Ayib, yacbudu bilxusni si wanaagsan inuu u caabudo inuu u kaalmaysto nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Tanna waa min fawaa'id dikri ayay ka mid tahay, waana faa'iidada sheekha uu sheegay ee shanaad ee fawaa'id dikri ah ayaa weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u dardaarmay Mucaad ibnu Jabal ayuu u dardaarmay an yas'ala ilaahahu wa an yatluba minhu alcawna cala aldikri waashukri, inuu u kaalmeeyo dikriga iyo xusni alcibaada inuu ugu kaalmeeyo. Wahada acdamu almataalib wa ajaluha an yanaala alcabdu alcawna cala aldikri waashukri. Nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam kama fi sunani Abi Daawuud wa musnad imaami Axmed wagayrihima, Sida ku sugan: yaa Mucaad, wallaahi inii la uxibuk. Mucaado, waan ku jecla. Wallaahi inii la uxibuk, waan ku jecla Mucaado. Faqaala: uusiika yaa Mucaad, laa tadacanna fii duburi kulli salaa, salaad walba gadaasheeda inaada ka tegin, an taquul: allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Ilaahw iigu kaalmay dikrigaada iyo shukrigaada, mahadnaq, nicmooyinkaada oo dhan aan kaaga mahadnaqa, wa Xusni cibaadatika, iyo cibaada wanaag, cibaadadayda mid wanaagsan. Cibaadada wanaagsanna waa cibaadada ikhlaaska laga helay iyo mutaabacadii nabiga calayhi salaatu wasalaam laga helay, taa ayada wey. Wawasaa, waa dardaarmay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Mucaadan buu u dardaarmay. Hal ummadda ka mida hadduu nebiga u dardaarmo, hal qof oo ummadda ka mida hadduu nebiga u dardaarmo salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, dardaarankaas dhammaan muslimiinta oo dhan baa loo dardaarmaya, haddii aanan nas kale uusa imaanin oo qeydaya oo aday khaas kugu tahay aan la dhihin. Marka arrinkan Mucaad loo dardaarmo ummadda oo dhan buu u yaallaa. Wawasaa, waa dardaarmay nebiga calayhi salaatu wasalaam, Mucaadan buu u dardaarmay, yastaciinu, si u kaalmaysta, ilaahahu, ilaahiisa inuu kaalmaysta, calaa dikrihi, xusidiisa, washukri, iyo maaragtay mahadnaq, ayib, oo u mahadnaqa nicmooyinkiisa, yacbudu bilxusni, iyo si wanaagsan inuu u caabudo. Ayib, taas inuu Ilaahay ugu kaalmeeya subxaanahu wa tacaala. Waana min fawaa'id dikri, waana faa'iidada shanaad ee uu sheegay mu'alifka raximahu llah. Ayib, halkaa hanoo jooga. Hada billahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.